Ee yiri maaragtay waa muslimiin. Haddaad tirahdo waa muslimiin, maxaa shirki ugu eedeynaysaa? Ma qof shirki lagu eedeynayaa muslim ah? Shirkisa ma taqaan wuxuu yahay? Shirki waa gaalnimo. Ninkaanu gaalnimo ku jiraa, kusoo dhaqmaya weligiis, laakiinse waa muslim. Waa wax aan gadmayno riya, xataa iyagiiba la yaaban suufiya. Marka waxaan toos u leeyahay iyaga wax badan inaan ishabaarno ama aan doodno oo idinkugu yeerno. Mar baad soo dirteen Siciid, suufigii Siciid ahaa, isagiina afkaa Ilaahay ciidda u geliyey. Hadda waa baktiye tegiye oo intuu hal maalin yimid, halkii maalin waxay ku dhacayna waa la ogaa. De waxaa ma haysaan, waxaa ma haysaan. Caqiida laydinkala hadlaya, tawxiid, laa ilaaha ila Allah baad ka inxiraafteen. Habaarna ma geli kartaan oo waad ogtihiin inaydan diin haysan. Laakiin halka arrin oon leeyahay keliya waxaa idiin dhiman rijaal adinka idin aragta Ilaahay inuu soo saaro oo xaqa ka run sheega, oon cid kaleba ku mashquulina, adinka xoogga idin saara, oon caruur iyo shacab iyo haween iyo dumar iyo dadkaas aan baabi'in. Sidii imaamkii Xarameyn ka soo baxay Maxamed ibn Cabdilwahaab ama Ibnu Taymiya ama ibn Axmed bin Xambal, siduu u hor istaagay qoladii tiri Qur-aanku waa makhluuq. Ragsaa idiin hor istaaga oo shirkigiina iyo baadidiina caddeeya, dabadeedna waxaad mudan tihiin idin mariya. Yaan Ilaahay ka baryayaa inuu soo saaro subxaanahu wa tacaala. Meeshaad ka toobad keeni lahaydeen kibriya waa ka bulaalsay, haddana Iiraan baa taageero idin siisay shiico walaalihiin. Markaasaad si fiican hadda usoo kacdeen, usoo bulaashay, dadkana uga dhigteen nebi jacayl, bidca aan raad lahayn oo nin shiica oo alifay. Waa la yaqaanaa ninkii alifay shiicada ahaa ee Faatimiga ahaa, qarnigii afraadnana la alifay, maanta diin dadka uga dhigaysaan. Iyo caqiidadiina kale faasidkeed inaad awliye u yeerataan, ood meyd magan gashaan, ood wax u gowracdaan. Taariikhdiina bilowgeeda waa Xallaaj, taariikhda shiicada bilowgeedana waa yuhuudiga Ibnu Saba. Labadiina ninka Ibnu Xallaaj iyo Ibnu Saba waxay dhaleen baa suufiye iyo shiica ah. Waxaan u baahannaha Ilaahay idinkii Ilahay inuu rag soo saaro si toosa tooshka idinkugu daara, idinla xisaabtama, godkaad gashaana idinla gala. Wayna imaan doontaa Ilaahay idinkii yowman maa biidni illaahi jala wacala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, huwa alcasiizu alcaliim, inuu diinkiisa u hiiliyo, inuu towxiidka u hiiliyo, inuu muwaxidiinta sare mariyo, inuu ahlu shirkiga dulleeyo. Allaahuma aciza alislaama walmuslimiina wa adila ashirka walmushrikiina, acdaa'aka acdaa'a diin, yaa qawiyu ya casiiz, laa mucaqiba lixukmika walaa raadda lifadlika. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Wajazaakum allahu khayra.